Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadeeda arrimaha bulshada, ayaa qabatay kulan lagaga hadlayo xuquuqda carruurta iyo caqabadaha ay la kulmaan. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha waxbarashada, shaqogelinta, komishinka xuquuqul insaanka qaranka, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Admas iyo ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha carruurta. Kulan doodeedkan loo qabtay mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana kulankaasi dooda lagu lafaguray caqabadaha carruurta ku gadaaman, gaar ahaana carruurta daayarta ee la kulma caqabadaha kala duwan sida waxbarasho la'aanta iyo carruurta oo iyagoo yaryar shaqooyinka bilaaba. Waxaana kulankaasi lagu faaqiday waxyaabaha ku kalifay inay carruurtu iyagoo daayar ay shaqooyinka bilaabaan iyo sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay kulankaasi waxa ay dhankooda soo bandhigeen sida ugu habboon ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka socdeen ugu foogan yihiin sidii ay carruurtaasi u waafajin lahaayeen xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ee u degsan kobcinta carruurta. Waana kuwan iyagoo si faahfaahsan u sharaxaya xuquuqda carruurta.
Waa laba qaybood kiisaska caruurta lagu shaqaysto. Carruurta lagu shaqaysto marka laga hadlayo, waa in tacadi loo geysto ama kufsi ku dhaco ama jirdil loo geysto ama wixii uu shaqaystayba loo diido. Marka taa laga tago, markaa ciddii ee khuseysay hadduu legal aid u baahnaa, legal aidka baa loo soo refer garanayaa. Hadduu medical u baahnaa, marka wasaaraddii caafimaadka ayaa loo gudbinayaa. Marka qaab noocaas ayaa commission ahaan anagu aan u gudbinaa xaaladooda.
Hadda waxaan ka shaqeynaa, waxaa jira mashruuc la idhaahdo local NGOska ama civil society badankooda ka shaqeyna, self help group, oo dadka danyarta ah ama uu dhaqaalahoodu hooseeyo dhaqaalaha kor loogu kicinayo. Dumarkaasi waxay haystaan, marka hore waxaan ka fikirayna mashruuc ahaan inaanu iyaga oo keliya small business loo sameeyo, deetana ay ka maarmaan inay maxay ay iska fadhiyaan. Laakiin waxaan aragnay markii mashruucii aanu fulinaynay inay ka dhex dhalatay in caruurtiiba dayacan yihiin oo ilmihii waalidkii guriga joogo, deetana ilmihiina banaanka kasoo shaqeynayo. Runtii waxaanu ku qancinay in iyadu mas-uuliyadda qaado, ama aabuhu ama hooyadu.
Ka ugu badan ee sababaya waxa weeyaan dhaqaalo yari. Sababtay hooyadu ilmaheega waxbarasho u goon leedahay u doorbidayso inuu dibad aada waxa weeyaan waa inuu quuto daruuri uu helo oo ka horeysa intaad qofka waxbarasho markaad kala hadlaysaa waxa weeyaan qof aad ogtahay in calooshiisii buuxdo.
Wasaaraddu waxay samaysay 2016-kii laba siyaasadood oo aada iyo aada u muhiim ahaa oo uu ka dhashay xeerkan xuquuqda caruurta aynu maanta sameynay golaha guurtida horyaala. Labadaas siyaasadood waxay kala yihiin siyaasadda daryeelka caruurta iyo sidoo kale siyaasadda daryeelka caruurtaan lahayn daryeel waalid. Sidaynu wada ognahay, caruurtan lagu shaqaysto waxay u badan yihiin badankoogu caruur aan daryeel waalid helin.
Runtii doorka ugu muhiimsan waxaa ka qaadan kara bahda waxbarashada, maadaama in ilmaha lagu xamaasho ay keenayso inayna waalidku fahamsanayn. Ama imika markaad u fiirsato cilmi baarisaha ugu badan ee laga sameeyo carruurta la dayaco ama carruurta sidoo kale lagu xoogsado, waxay u badan yihiin ama 50% ama majority of the studyga haddaad u fiirsato waxay tilmaamayaan in waalidka carruurtan ku xoogsanaya aan waxna akhriyin waxna qorin.
Xeerkani wuxuu tilmaamayaa carruurta yaryar ee runtii 18-ka jirka ka yar, 15-kana ka weyn, inay shaqayn karaan, in shaqooyin fudud oon caafimaadkooda jidheed, kooda maskaxeed aan waxba u dhimayn ay qaban karaan. Sidoo kale wuxuu ka digayaa inaan ilmaha loo dirin hadduu ka wen yahay 15 jir, 8 jir ka hooseeyo, shaqada keenaysa in waxbarashadiisii uu ku waayo. Sababta waxbarashadu waayaa waxay keenaysaa mustaqbalkiisii inuu waayay bay keenaysaa, sababta waxbarashadu waxay muhiim u tahay mustaqbalka daayarta.